Inta isku hadhay hadda ee JSP isku hadhay, Liibaan Shuluq horta ugu awood badnaa uguna dhaqaalo badnaa. Ninka uu lacagta ugu badan ku bixiyana waa ahaa horta.
Ma laga yaabaa Xasan iyo Liibaan Shuluq inay gaadan yihiin oo waxaan rag kale ka shaqeeyeen oo dowladdii laba u kala jabtay?
Oo yaa ka shaqayn kara oo kale?
Dowladda Xasan iyo Liibaan may haddee?
War Nuur.
Haye, walaa waa arrin la yaab leh.
War waa qol yar oo lagu wada jira gowladee. Qolkaana nin baa u weyn. Ya ninka u weynna waa Xasan. Xasanna maaragtay maxaan ku rahdaa, isagaa dalka wax u qaybinaya.
Ma laga yaabaa inay arrintan mucaarad ka dhameeyaan?
Maya, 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 maya. War mucaarad hadday inoo fiicnaan lahayd, dalku fiicnaan lahaydaa, waxay tiri yaa duniya abina duniya inoo fiicnaan lahayd hadday mucaaradku hadda rag yihiin wax qabsan kara. War ninkan waa dhabarkaa laga soo dharbaaxay, horey mayna u arkin weligii wax alla wax dastuuriga ka hor yimid oo dalka oo intaa leeg oo mowqifkii koowaad oo ugu weynaa horta maxkamadda sare qaadatay weyaan. Shaqo kale oo intaa leeg oo dowladdu intay qabatay ay maxkamadda sare ka hor timid ma jiro.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa, haddii Rabi qadaro, arrinta deg dega ah ee la xiriirta go-aanka maanta ka soo baxay ama saaka ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya, islamarkaasina ay ku laashay maxkamaddu doorashadii la sheegay inay dhowaan ka dhacday deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya, islamarkaasina is-shukaansi iyo is-ololeysi muddo socday lagu qanciyey madaxweynaha muddaxireedka, madaxweynaha aan idhaahdee xukumo Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, inuu saaxada baneeyo, islamarkaasina kursigaasi loo wareejiyo Liibaan Axmed Xasan oo Soomaalidu ay Liibaan Shuluq u taqaano, islamarkaasina ah ganacsado Soomaaliyeed, waayadii ugu dambeysayna dhinaca siyaasadda u diga rogtay oo saaxiib dhow la noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda ee muddaxileedkiisu dhammaaday, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kana tirsanaa xisbigiisa JSP ee markaasi sheegay inuu waddanka ka qabanayo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaasina uu yahay xisbi ka mida xisbiyada ku tartami doona doorashadaasi qofki iyo codka ah, iyadoo la og yahay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ahaa tii lagu tijaabiyey doorashada ay wadato Villa Soomaaliya uu xisbigaasi ku guuleystay kadib markii tartankii dhex maray xisbigaas iyo xisbi uu watay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedkaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan la sheegay in markaasi 51% uu ku guuleystay xisbiga JSP. Haddaba doorashadan Galmudug ka dhacdayna sidoo kale guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ninka lagu magacaabo ayaa waxa uu ku dhawaaqay markii doorashada soo islaatay in xisbiga JSP uu markaasi ku guuleystay aqlabiyadda codadkii la tariyey, inkastoo xisbiyo kale oo Tawfiiq uu ka mid yahay oo wadaadadii Ahlu Sunna ay wataanna markaasi la sheegay oo ahaa midka ugu weyne la tartamayeyna in uu tiro yar ka helay baarlamaanka markaasi Galmudug. Si kastaba, maxkamaddu maanta waxay sheegtay in ku celis ay tahay doorashadaas, islamarkaasina ay waxba kama jiraan tahay, ragga xilka ka degayeyna ay xilkooda sii wadaan. Arrintaasaan eegi doonaa. Aragtiyo kala duwan ayaana laga bixinayaa go-aanka maxkamadda, iyadoo dadka qaar ay u suureynayaan ama ay u sawirayaan in uu yahay wax dhalanteeda, dhinaca kalena loo sawirayo inay tahay guulay Soomaaliya gaadhay oo horey u tallaabsatay. Saaxiibka Cabdishakuur baa ila jooga, ila falanqeyn doona. Cabdishakuur, adigu saydhkee jirtaan labadaas saydh marka la yidhaahdo maxkamadda go-aanka ay qaadatay? Qaar waxay leeyihiin waa dhalanteed, qaarna waxay leeyihiin waa waxa weeye waa guulaha la gaadhay bay ka mid tahay. Soo dhawow, see wax kugu muuqda?
Nuurow, horta waxa igu muuqdaa, waxaa la yidhi waraaba waxaa la raaciyey aamin buu noqday, aamin baan ahay buu yidhi. Marka nirig iyo hal baa la raaciyey oo la yidhi kala ilaali.
Iyana isnuugin.
Ina isnuugina. Aamin Cali Aamin waa loo bixiyey. Marka markay barqankii joogto faruurihii nirigti wuxuu yar iska celiyaba, nirigti faruurihii goostay. Casarkii markay gaadhayna haddana hashiibuu candhada goostay. Fiidkiibuu soo dheelmiyey hashii candhada go-an iyo nirigtii oo faruuryaha go-an. Marka iyadoo dheel iyo dabar iyo loo sida diyaarsanayo arkay oo in hashii la maalo la rabo, ilaa Cali Aamin baa soo dheelmiyey. Intuu xaggaa u dhaqaaqay wuhi maxay ka nuugi, maxayse ku nuugi? Calashaan maxaaba laga soo lisi dibowdee nirigtu maxayba ku nuugi buu yidhi, maxayse ka nuugi?
Hay, waa soo kala ilaaliyey.
Waa soo kala ilaaliyey. Candhadiina uu goostay, nirigtiina faruuryaha goostay.
Maxaad ula jeedaa hadda maamada?
Maxaa ula jeedaa maamadaas? Maxaa lagu farxiyo oo xukuna, Nuurow? Cali Aamin baa dalka inoo xukuma oo Xasan Sheekh Maxamuuda. Doorashada ka dhacday Galmudug doorasho xor iyo xaaraan ah ayay ahayd.
Xor iyo xaaraan isma qaadee.
De xor iyo xaaraan bay ahayd. Cali
Marka adaa isqabadsiinaya miyaa saaka?
Maya, dee sidaas xor iyo xaaraan ku ahayd.
Xasan baa isqabadsiiyey.
Xasan baa isqabadsiiyey, laba aan isu tegin buu isu geeyey. Doorashadii kasii dhacdo kasii xaaraansanayd waxay ka dhacday Koonfur Galbeed oo guddiyadii qoladii tartamaya ay qaadaceen Oo war-saxaafeed soo saareen oo ay soo gudbiyeen oo ay dhaheen kuma jirno, natiijadii ay diideen meesha wax badan baynu ogeyn. Haddii xukunkani uu xukun xor iyo xalaal ahaan lahaa, Nuura, waxyaabihii faraha badnaa ee dhacayay ee kasoo dhacayay dalka dhacayay ayaa waxaan yaan arki lahayn maxkamaddan iyadoo isagoo Baashe, Dumiye Baashe isagoo xukumaya oo waxaas waxba kama jiro. Liban Shuluq ayaa hawshan laga daba shaqeeyey. Xasan Sheekh Maxamuudna aamin ma galo. Liban Shuluq 5,000 oo 5 milyan baa ka maqnayd. 5-tii milyan baa la rabay in la deyn bixiyo.
5 milyan maxaa?
$5 milyan oo kambeynka hore Xasan Sheekh Maxamuud ku maqnayd oo Xasan laa waan ku deyn bixinayaa. Marka Galmudug buu ku deyn bixin rabay, 10 milyan oo kale u geliyey. 15 milyan baa hadda Liban Shuluq ka maqan. Anugu waan kuu hiiliyey, maxkamadda ku diiday weeyaan. Anugu waan kuu hiiliyey, waan ku soo saaray, madaxweynahan kaa dhigay, tani un waxaa ku diiday baasha, maxkamadda ku diiday. Laakiin hawshan waa hawl Waa hawl uu ka shaqeeyey Xasan Sheekh Maxamuud.
Fasiraadaas maxay tahay macnaheedu?
Soomaynaan lahayn Galmudug.
Waa go-aanka maxkamadda.
Go-aanka maxkamaddu iskama imaanin.
War dafiiri, waa maxkamaddii sare ee dalka waxaa go-aanka soo saartay. Ma aha maxkamad Xasan leeyahayna, ma aha maxkamad gobolka Banaadir leeyahayna hoosena ma aha oo loo yar cagajugleyn karo. Waa maxkamadda dalka ugu sarreysay. Inkastoo inay maxkamad dastuuri jirin, haddana maxkamaddii sare ee dalka weeye waxa go-aankan gaadhay.
Maxkamad
Adu maxagad Xasan iyo Fila Soomaaliya ugu celinaysaa?
Maxkamadda sare, walaal, ma eega ma maanta soo aqaro toosta?
May, way joogtay.
Xaggee jirta marka markii waxaad aragtay ka dhacayay Koonfur Galbeed?
Cabashaan loo geynin.
See loogu geyn?
Yaa u geeyey? Maadaa u geeyey?
Soo geen iska da, ilaacadahay ma taagnaayeen, qayliyeeni.
War dee idaacad maxkamadda wax kuma xukumiso.
Waa la gudbiyey. Soo kay soo xukumeen dheen natiijadu waa sax.
Ya.
Soo kay natiijadu waa sax yidheen intay mar hore soo laba gudbiyeen ee dheheen annaga guddiga doorashada wax nooma soo gudbinin natiijo ah. Haddana mar labaad soo kay soo saareen ee dheheen natiijadu waa sax.
Oo horey way iyagaa hogaamiyeba.
Haddaa marka ma iyagu tay go'aamiyeen ee kule waa sax yidhaheen baad ku leedahay, maxaa xor iyo xalaal ahaa? Xor iyo xaaraan bay ahayde lasu geeyey.
Okaada, hadda go-aanka saaka uu soo saaray guddoomiye Baashe maxkamadda sare ee dalka waxaa lagaga hor yimid qorshihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Liibaan Shuluqiisa is wataa ay ku boobeen ama ay ku guuleysteen doorashadaas. Ilan macnaha way boobeen markaan lehayna dad baa u arkay inay boobeen, way ku guuleysteen markaan leehayna dad baa u arkay inay ku guuleysteen. Marka doorashada ay ku boobeen ay ku guuleysteen ayay maxkamaddani laashay. Haddana waxaad doodaada ka dhex dhadhamaysaa ama xogta aad bixinaysa ka dhex dhadhamaysa waxaan Xasan baa la og maxkamadda sare. Sidee isu qabadsiin kartaa?
Nuur, horta go-aanka markaynu u fiirino, go-aanka markaynu go-aankiisa u fiirino, go-aanka horta waa sax.
Go-aan maxkamad marka loo
Go-aan maxkamadeed marka loo fiiriyo oo maxkamadda sare go-aanay gaadhay loo fiiriyo, maadaama maxkamadda dastuuriga ahayd meesha ka maqan tahay, maxkamadda sare maanta inay go-aanka noocaasa gaadho oo dalka haddii ay ahaan lahayd go-aan madax bannaan oo go-aankani go-aan madax Xasan Sheekh Maxamuud ka madax bannaan uu ahaan lahaa oo xor iyo xalaala hadduu ahaan lahaa, guul dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed usoo hoyatay oo doorasho lagu hiran karo oo dalka ifafaalo dalku inuu dal la wada leeyahay yahay ayaa muuqan lahayd. Waa guul marka dhinaca laga fiiriyo. Laakiin go-aankani maxkamad soo saartay waa go-aan dhan ka raran, Nuurow, wayna soo bixi doontaa. Iga qor, waxaa soo bixi doontaa go-aankaasi inuun ahayn go-aan ka soo baxay maxkamadda sare oo uu yahay go-aan Xasan Sheekh Maxamuud ka soo baxay. Waxaadna ka dareemi doontaa Galmudug gudaheeda.
Sidee?
Galmudug gudaheeda markii qoryo la isu qaatay oo la isku laayo oo Xasan Sheekh Maxamuud suu hadda damacsan yahaya yaa ka soo bixi doontaa. Sababtoo ah hadda durtaba dhegeyso, durtaba asxaab badan oo reer Liibaan Shuluqa, madaxweynihii la watay ee doorashada galay, ee kambeynka galay, ee rafaaday, ee lacagaha fara ninku. Midda kale waa nin dee yaqsiya Liibaanku lacagta ma
Liibaan waa la sheegaa, ha, gacantiisa waa furantaa.
Gacantiisa waa furantaa leeyahay.
Dadka gacantooda laaban tahay maaha.
Dadka faruhu laaban yihiin maaha, waa saas. Ninkii waxaa aragtay lacag bixinayay.
Dee saa hadduu yahay guuleysto.
Dee
Ninkii dadka wax siinaya madaxweyne noqon.
Annagu manaaba diidan inuu guuleysto. Nin xun buu ku daawan yahay. Isagu waa nin fiican. Nin xun buu la socdaa. Ninkii horta jirto asxaabtiis waxay dhaheen dalkan go-aankaasi go-aan lagu degdegay weeyaan. Xisbiga Towfiiqna maba gudbininba go-aanka doorashada dhan muna qaadicin.
Macnaha cabasho ma gudbin.
Cabasho ma cabashu gudbiya xisbiga Towfiiq.
Yuu u gudbiyey?
Laakiin goobo cayiman Yuu ka gudbiyey.
Yuu ka gudbiyey? Ee doorashada dhan maaha.
Doorashadoo dhanba Towfiiq maysan wax cabashaa ka gudbin, ilaan hal laba xisbi baa meesha ku tartamayay.
War 100 bay ahayna, laakiin qaar baa
Hadda ma waxa iska daa wixii moogta, wixii yaraa faraca ahaa ee JSB iska daa. Meesha waxaa ku tartamayay JSB.
Adu Shaakir iyo Xasan baa tartamaya.
Shaakir iyo Xasan meesha ku tartamayay. Shaakir marka maba uusan gudbininba, muusan gudbininba doorashada dhan inuu qaadacay. Ee wuxuu qaadacay meelo goobo cayiman bay qaadaceen, dheen wax doorashihii gabadhe. Muuqaaladii soo baxayay maalmihii hore lasoo duubayay, dhalinyar soo duubayeenna goobo cayiman bay ahaayeen. Doorashadan markay caddayn, midda kale way ka muuqataaba, guddoomiyaha markuu hadda uu akrinayay wax caddaynahoo cuskaday oo dhaa caddaynta evidencega halkaasaa uga dhacay, tacadigaas halkaasaa uga dhacay, tacadigaas halkaasaa uga dhacay, halkaas afgembigaas ka dhacay.
Duuduub buu inooga dhigay.
Duuduub baa laynoo siiyey, midho berda duuduub baa loo liqaay liquu yidhi.
TV-ga qarankana waa lasoo geliyey.
TV qarankan waa lasoo geliyey. Maxaa wax isu muuqmuuqda, Nuurow?
Marka ma waxaad hadda ula jeedaa?
Fiiri, ma go'aan adiga hal baan weydiinaya, Nuurow. Weligaa ma aragtay intaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud meesha joogay ama ma Farmaajoba iska dheh, xukuumad meeshan joogta wax liddi ku ah haba yaraatee, wax liddi ku ah xukuumadda in yar oon hadda ku qallooca oo TV-ga qaranka lagu soo qoraya sheekiya shaahid midna maku maqasha? Ma aragtay? Ma maqasha? Ma jiraan. Haddaysan xukuumaddu waxa wadanin oosan qayb ka ahayn, xaaraan bay ka tahay, TV-ga qaranka laguma soo xariiqi karo.
Marka Malibaasho waa la qiyaamay.
Wa iska caddahay, maxaa ku dhacday?
War TV-ga qaranka horeba saaxiibkii Cabdiraxmaan Cadaala oo la baxsan jiray, ama haddana isaga la baxsaday.
Lama baxsanin.
Ya.
Lama baxsanin. Ee waxan waa wax birmaduhu.
Cabdiraxmaan Cadaala horta ma taqaanaa?
Seen waqan wasiirka wasiir ku-xigeenka warfaafinta.
Wasiir ku-xigeenka Ololihii hadda Galmudug uu ku jiray, weliba waxaa maalin aan soo arkaya nin dhalinyaro soo dhigaya dhowr iyo toban sawir oo Alcadaalo oo JSB u ololeynaya laga qaaday, hal midan oona calaamadooda wadanin. Inta ragga kale ay calaamado wataan ee ay shaatiyo xidhan, ay funaanado xidhan yihiin ee la waxaynayo, una hal calaamada wadanin ee dharkiisa caadigaa wato. Marka taasoo uu muujinaya Alcadaalo farba lug baa u laaban, laga yaabaa inay lugtii intay u laaban.
Waxba uma laabin Alcadaala. Ah, alla wax u laaban.
TV-ga hadda la go.
May, wax u laaban male. TV-gu wuxuu soo qoray birmadaha wuxuu raalli ka yahay, birmaduhu wuxuuna raalli ka ahayn qof qori kara ma jiro.
Waxay ula jeedaa marka Xasan baa ka xiriir furtay.
Xasan Liibaan wuu ka xidhiir furtay, waana khiyaamay, dhowr ka togtay, waana Khasaariyey.
socda marka? Ma Qorqor ku daysan?
Ereyga dhegeyso, meesha wax ku qoran, wuxuu maxkamaddu horta dhegeyso. Deg deg ha loo qabta maysan dhihin, doorasho ha soo qabtaan bay tiri, hana soo sheegaan waqtigii ay qabanayaan doorashadaas guddiga doorashadu, iyagoo eedna dusha usi saaray guddiga doorashada.
Oo yidhi xamayna maamul.
Waxba mayna maamulin, waxbay kharibeen yidhi. Soo laftigooda in
La faayaramayn.
Haddaa ilan dalkiina way khasaariyeen, doorashadii way khasaariyeen, wax walba way fashileen. Laftigooda soo in guddoomiyaha loo yeero, dib loogu ha loogu noqdo la yidhaha Soomaali.
Loogu noqdo
Ilan meesha far baa ku godani. TV qaranku waxbuu soo qoray oo warkiibu soo baahiyey. Nimankan maaragtay maxaan ku rahay, waxay dhaheen maxkamaddu waxay tihi ha sii wadaan maamulkii.
Shaqadoodii.
Shaqadooda ha sii wadaan, inkastaba iska sharci tahay shaqadooda sii wadi lahaayeen, laakiin haddana shaqo u taaleemayn ahayn. Dee kolleyba shaqada actin waxaa hadda ahaa moota kuwa sii joogan ba actin.
Yuu Xasan yuu qaadan karaa marka hadduu Liibaan Shuluq ka boodo?
Xasan waxaa laga yaabaa waxbaa usoo baxay, xisaab kalaa usoo baxday. Safarkii uu tegey xisaab baa usoo baxday safarkii.
Yuu waxooga soo dhaafay.
Xisaab baa uga soo dhex baxday Xasan. Xisaabtaasuu rabaa Xasan inuu Xasan horta cidna lama tashado. Cid uu la tashado, qofka ugu dhow uu la tashado waxaa laygu yidhi waa gabadh yar uu dhalay. Ruux kale uu la tashado.
Sug, sug, sug.
Ii kaada Nuuro, ma jiro.
Ma arrimaha qoyskayna gelin.
Wax Ma qoys ma hadeed.
War War hab weligeedna ka mid ah isagu muun dhalay daadee.
Gabadha xukuumadda ka mid tahay. Kowdii. Oo ma
Lama tashadee, wuxuu la tashadaa. La taliyaal buu leeyahay.
Iyuu la tashadaa? Kuma la taliya waa maa la taliya waa.
War maya, rag waaweyn oo magacyalaha la taliyaal ay wataan.
Maxay la kala taliyaan?
Iyo
Soo kii ka soo baxaba ani waxba laygama dhegeysanin, kii ka soo baxaba bal dadka la taliyaasha dib u akhri.
Haya.
Mid walba wuxuu leeyahay ani waxba laygama dhegeysanin, maba gaari karin madaxweynaha, haddaan gaadho waxba laygama qorin. Madaxweynuhu isagaaba yidhiba aniga hay eeday daaya. Madaxweyne horta cidna ma tashado, cidna lama tashado. Go'aankan wuxuu qaatay intuu safar ku dhex jiru qaatay Xasan Sheekh Maxamed.
In Liibaan laga laabto.
In Liibaan laga laabto.
Waan laga laaban karin.
Kowdhe. Waxaan u malaynayaa Tu yaroo 9 jira oo caruurta TikTok ku jirta.
Abargidir aqoon darana. Tiyarada.
Ramle maa la yidhahdaa? Ha, Ramla.
Ramla yar.
Ramla yar. Ramla baa Qoorqoor iyo madaxweynahay salaantay, Xasan oo isaga fadhiya.
Way socdeen, haye.
Markay salaantay, marka hore Xasan waxay hor salaantay.
Xasan bay hor salaantay Xasan.
Ha, waxay ku laba noqotay Qoorqoor.
Qorqor.
Tiri madaxweyne waan aad baan u murugeysanaya ku tiri. Maxaa kugu dhacay adeer? Tiri inaad naga tegaysid yaa la ii sheegay. Muusan wuu jawaabi kari waayo Qoorqoor. Xasan baa jawaabay.
Wuu sii joogayaa wey.
Gabartay Wuu sii joogayaa buuri, wuu idiin sii joogayaa, wuu idiin sii joogayaa buuri. Halkan ya ma go'aanka Ramlaa bedelay Xasan?
Marka muu iis joogayaa maxkamadda?
Ma go'aanka Ramlaa bedelay oo maxkamadda saaray oo wax alla wixii lagu jiro oo dhan bedelay? Xasan adu waxbuu ku soo arkay safarkii uu ku tegay meesha.
Marka waxaad leedahay go'aankan maxkamaddu iskama imanine, Fikir socdaal ka dhashay baa.
Go'aankan maxkamaddu iskama gaarin Xasan. Fikir socdaalkii ka dhashay baa keenay, Nurow. Ninka la dhaho Liibaan Shuluq iyo tiimkiisiina dhabarkaa laga toogto, way gaadan yihiin, laf bay toobin ku hayeen.
Waa gaadan yihiin.
Marka meesha wax badan baa isu muuqmuuqda. TV-ga qaranka hadda lalama dahriwo.
Haddii guddiga doorashooyinka haddana doorashada ay qabtaan oo Liibaan uu soo celiyaan iyo xisbigiisa ka hor JSB uu soo celiyaan, ma Xasan baa kaarka qof kala siin?
Ma dhici karto. Meel ma fadhinaa, ma dhici kartaba.
Ma Xasan baa kaarka qof kala siin?
Maba dhici kartaba.
Ya.
Maba dhici kartaba. Hal baan kuu sheegaya. Xisbiyadu waxay ku tartamaan baan kuu sheegaya. Haddii qof xisbiga u tartamaya uu meel ku guuldaraysto, laguma celiyo 90%. Wuu ku guuldaraysto, soo maaha? Doorashada kale laguma celinayo.
Maxkamadda ma laga yaabaa in rafcaan laga qaato?
Xagee racfaan looga qaadan? Maxkamadda wadii u sarreysay, ma Xasan baa loo qaaday racfaanka? Yaa ka sarreeya maxkamadda?
Hay.
Maxkamadda waa maxkamadii sare dalka. Xageeba loo qaadan oo kale ka dambaysa? Ma kuwa ka hooseeya loo qaadan?
Maba jiro meel loo qaato.
Ma kuwa ka hooseeya loo qaadan?
Hay.
Ila maxkamad dastuuri ma jirto. Oo hadda maxkamad dastuuri hadday jirto, dabcan waxaa laga yaabi lahaa in la aado maxkamadda dastuuriga ah oo maogtahay maxkamadda dastuuriga la aado, waxaan maadaama wax dastuuriya yahay, maxkamadda dastuuriga in la aado. Maxkamadda dastuuri dalka ma leh. Maxkamadda dalka ugu sarreysa weeyaan.
Maxaa loo samayn leeyahay maxkamadda dastuuriga?
Maxkamadda dastuuriga waxaa loo sameyn leeyahay, madaxweyne kastoo yimaada horta waa ballan qaadaa. Madaxweyne kastoo yimaada ballanqaadkiisay kow ka tahay. Laba hadda kama Mana sameeyo, sababta ah waxaan la qasaya iyo dhoobo waraarigan Isaga dib ugu soo noqonaysa maxkamadda dastuuriga iyo dee maxkamadda awood la weeyaan.
Mana sameeyo. Isagay dib ugu soo noqonaysa. Isagay gacanta qaban.
Isaga gacanta qabanaya, dhibar ka joog dalka waxaan uu kala goynay. Dastuurka hadda la iska bedelanaya la iskama bedesheen, maamuladii la iskaga duulaya la iskagama duuleen, waxyaaba fara badan oo dastuuri ah oo maarata maxaan ku dhahay maxkamadda dastuuriga hor istaagi kara.
Madaxweynaha Control lahay.
Madaxweynaha control lahay. Laakiin hadda madaxweynuhu waa feel free. Subaxii tallaabo alla tallaabadu rabuu qaataa. Subaxuu rabaa inuu barakiciyo waa beri buu barakicin, subaxuu rabaa inuu barakiciyo.
Maxaa ka dhalan kara go'aanka maxkamadda marka la fiiriyo arrimaha Galmudug iyo guud ahaanba doorashadan qof iyo codka ee dowladdu ay leedahay dalka dhan baan ka qabanayna?
Horta JSB oo kala shakidaa ka dhalanaysa. Horta marka koowaad, Nurow, kolkii hore way si kala shakiday. Horta JSB fara badan baa banaanka u yaacday oo maqneed hadda oo Xasan ka aamin baxday oo uu kamid yahay Cabdiraxmaan, ii sheeg, Odowa.
Cabdiraxmaan Odowa uu ka baxay.
Hay'adda waa ka baxay.
Haye, iyo Cabdullaahi Tegay.
Lafta Gareen baa ka baxay. Hebelow hebel baa ka, rag fara badan baa ka baxay. Hadda inta isku hadhay Liban Shilq horta ugu awood badnaa. Inta isku hadhay hadda ee JSB isku hadhay, Liban Shilq horta ugu awood badnaa uguna dhaqaalo badnaa. Ninka uu lacagta ugu badan ku bixiyana waa ahaa. Horta
Ma laga yaabaa Xasan iyo Liibaan Shuluqo inay gaadan yihiin oo waxaan rag kale ka shaqeeyeen oo dowladdii laba u kala jabtay?
Oo yaa ka shaqayn kara oo kale?
Dowladda Xasan iyo Liibaan may haddee?
War Nuur.
Haye, walaa waa arrin la yaab leh.
War waa qol yar oo lagu wada jira gowrade. Qolkaana nin baa u weyn. Ya, ninka u weynna waa Xasan. Xasanna maaragtay maxaan ku rahdaa, isagaa dalka wax u qaybinaya.
Ma laga yaabaa inay arrintan mucaarad ka dhameeyaan?
Maya, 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 maya. War mucaarad hadday inoo fiicnaan lahayd, dalku fiicnaan lahaydaa, waxay tiri yaa duniya abina duniya inoo fiicnaan lahayd hadday mucaaradku hadda rag yihiin wax qabsan kara. War ninkan waa dhabarkaa laga soo dharbaaxay, horey mayna u arkin weligii wax alla wax dastuuri uu ka hor yimid oo dalka oo intaa leeg oo mowqifkii koowaad oo ugu weynaa horta maxkamadda sare qaadatay weyaan. Shaqo kale oo intaa leeg oo dowladdu intay qabatay ay maxkamadda sare ka hor timid ma jiro.
Laakiin Cabdishakuurow,
Marka sheekadani waa sheeko.
inagu Feeri, inagu waxbaan falanqeynaynaa, moogtahay. So inaga lafteena markaan sidaa u hadallo, aan maxkamaddii dalka aan ku tilmaanay in Xasan jeebka ugu jirto, so ilaan waddanku saddex hay'adood waaweyn bu ka koobnaaye, so hay'addii garsoorka aad kama galayno, ilaa hay'adda garsoorka way ka madax bannaan tahay hay'adda
Dalku saddex ka koobnaa, Nuro.
Waa sharci dejin iyo fulin iyo garsoor.
Horta ii kaadi, fulinta halkan ay joogtay, sharci dejinta xaggaas ay joogtay, garsoorka horta xagga ay dhig. Adiga xaggeed ku soo aragtay inta hadda soo soconnay ee uu Xasan inoo joogay fulin iyo sharci dejin kala maqan? Xageed ku aragtay? Soo ka hal kalaan isla ahaayeen.
So kan baarlamaankii shalay ka xoroobay, shalay xoroobay, go'aamada soo saaray culculus ay lahaayeen waa inaan dhex u noqono mucaarad iyo muxaafadba.
Goorma?
Shalay bay yidhaheen. Waxaa yidhi wadaadkii yaraa madaxana furan.
Horta maxaan furay libaax? Horta waaba ninkii koowaad. Horta hadda baarlamaanka inuu noolayn oo dhici kartaa. Sababtaa ninkaasi lawyer cidnaba ma noqdo.
Horta waan soo dhaweynayaa. Marka hore ma taageersanayn, laakiin wixii ka dambeeyey isaga iyo xukuumadda qoraalkii dhex maray oo isna Qubris iyo wixii Soomaaliya, horta Qubris Soomaaliya meesha isu haysay uu ku dhex maray.
Isku dhufashada Turkiga iyo Soomaaliya.
Horta waan taageersanay, waa nin horta go'aan le. Midda kale, Meel xaqa samaan nin go'aan laan rabaa.
Ada marka wax la qaso baad rabtaa.
Ninka fiiri, laanta fulinta iyo laanta sharci dejinta maxaa iska galay?
Xasan baa go'aan lees, adiga diidan haddaad nin go'aan la rabto.
Xasan dalkii buu isku walaaqayaa. Go'aankiisu waa inuu horta qofku uu lahaado limit lahaado, uu xuduud lahaado. Xasan isagaa ra-iisul wasaaraha, isagaa guddoomiye baarlamaana, isagaa guddoomiye maxkamadda sare.
Wasaaru leeyahay hagafin.
War hadda ii kaadide, isagaa awoodda ra-iisul wasaaraha haysta, tii guddoomiye baarlamaanku haystaa, tii maxkamadda sare haystaa, tii dastuurka iyo tu lagu daray oo yaroo kale oo isagu samaystay.
Wixii saaxiibkii Juxa ku hadli jiray.
Dhegeyso, wixiiba isaga horta isla haysta. Xasan waa all in one, all in one weeyaan. Xasan isagaa dalka commander in chief ka ah, isagaa guddoomiye baarlamaanka ah, isagaa ra-iisul wasaare ka ah, isagaa wasiir arrimo dibadeed ka ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ma aragtay oo shaqaynaysa?
Isagaa guddoomiyaha maxkamadda sare ka.
Goormada isagaa guddoomiye maxkamadda sare ah.
Ay, intaa ma socotaa.
Kowde. Marka Xasan isagaa dalka qasaya. Sharcina ma kala maqno. Hadda wax ma dhihi karno baarlamaan iyo waxaa kala iyo laan fulin baa kala maqan. Waa hal. Maxaynu sii ogeyn in Koonfur Galbeed lagu duulayo, iyadoo lagu duulin yaynu sii sheegayn in Koonfur Galbeed lagu duulayo, lana dhisi doono guddoomiyaha baarlamaanka. Markaa la dhisi, fiiri bal adiga dalkan sida loogu ciyaaraya, fiiri guddoomiye baarlamaan oo ah ninka labaad ee dalka ugu awoodda badan, ninka labaad dalka ugu awoodda badan.
Wuu aaday inuu Baydhabo yimid.
Ii kaadi, ninka waa ninka labaad dalka ugu awoodda badan. Yaa waxaa inta laga soo dhaadhiciyey darajadii ugu sarreysay.
Weli Ilaahay baa baarlamaanka soo dhaafiyey. Waxaa furan baa u dhaamay.
Waraaygaadi, Darajadii inta laga soo dhaadhiciyey yaa waxaa la keenay guddoomiye xaafadeed. Hadda muxuu guddoomiye xaafadeed dhamaa? Soo dalkii haykalkii dowladnimo iyo dadku hanka yeelan lahayn lama baabi'inayo. Waynu sii ogeyn in la keenayo. Waxaynu ogeyn marka isaga la keenay, iyadoo oon weli isaga la dhisin, in haddana guddoomiye baarlamaan la geyn doono wasiirka dekedaha madaxaana furo. Ma sii ogeyn mise maynaan sii ogeyn? Barnaamij imse barnaamij baan ka samayn? Soo barnaamij maynaan ka samayn? Haddana waxaynu ognahay Galmudug Xasan wuxuu ka rabay wuxuu ahaa inuu Liibaan Shuluq fashiliyo, qof kalena uu keensado. Liibaan Shuluq ama waa dagaalami doonaa oo wuxuu dhihi doonaa anaa sharciga soo baxay, ama caqligaa shaqayn doono, Liibaan Shuluq dalkiisa iyo dadkiisa u turi doonaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamed isagu dantu ka lahaa reer Koonfur Galbeed inay
Xasan laftiisan anu arkaa inuu gaadan yahay. Sababtaan ku leeyahay, kaarka JSP hal mar baa la bixiyaa, halka marna Liibaan Shuluq baa la siiyey. Waad ogeyd oo ra-iisul wasaare Xamsa wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Baydhabo, Dhuusamareeb. Wuxuu ra-iisul wasaare Xamse, ma astaqfirullah, waxaa tegey ninka la yidhahdo Mahad Salaad. Muddo 2 isbuuc ku dhow, isbuuc iyo wax yay goradda iskula jireen labadan ilmadeerkii. Mahad
Haddii la isla qaatay ka war, in Liibaan la fashiliyo.
Mahad Salaad iyo Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Ugu dambeyn Qoorqoor baa tanaasulay oo Gaalkacyaba suu ka sheegayay miskiin dhinacii loo jeediyay ujeedada noqday. Kadib Liibaan Shuluq baa kaarkii la siiyey. Liibaan Shuluqna loo soo saaray xisbigii oo waxaa la yidhi adaa boqolkiiba intaa ku guuleystay, 50 iyo wax mise 60 iyo wax buu ahaa. Markuu sidaa la yidhi ee hawshaas soo baxday, kaarkii weli Liibaan Shuluq baa haysto, madaxweynihii dhaarta u dhimanayd ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud laftiisu soo lama odhan karo wuu gaadan yahay oo hawshan cid kalaa ka shaqaysaye, ama maxkamaddu iskeed iyadoo ha u noolaato oo maxkamad maaragtay sare oo dalka qiyamkii ay lahayd soo celisay ha noqoto, ama cid kaleba maaragtay ha bari taartee. Go-aankani ma aha go-aan Xasan iyo Liibaan Shuluq u helinaya, waa go-aan JSP ka dhan ah. Soo lama odhan karo taasi? Soo ma caddaynayso in mar kale ay haddana JSP dib ay doorashada intay u gasho, ay haddana intii heshay iyo in ka badan bay heli karto oo Liibaan Shuluq haddana mar kale madaxweyne noqon karo?
Horta doorashada mayna ka dhicin Galmudug oo kale, Nurow. Doorashadan kushubashadii Galmudug kamay dhicin.
Macnaha dee Koonfur Galbeed.
Muqdisho Dhiigaadi, Muqdisho ka dhacday, Muqdisho iyo ka dhacday tu kushubasho ah ugu horreysay. Yaa ka hadlay? Maxkamadda dastuurka maxay u hadli weyday? Boqolaal qof baa, boqolaal, maxkamadda dastuurka maxay u hadli? Boqolaal qof baa gudbiyey, waxay gudbiyeen dacwo ka dhanehe, maxay ugu hadli weysay? Mayna ka hadlin. Tii Koonfur Galbeed baynu ogeyn, maysan ka hadlina, weliba way saxeexday. Tan maxaa ku soo aadiyey? Dayax iyo wiilku isku toosana, Nuurow.
Maxaa marka, maxaa Xasan yuu qaadan karaa marka Liibaan Shuluq haddii la
Xasan Liibaan Shuluq horta waa cunay, Liibaan Shuluqna waa fashiliyey. Xasan ama Qoorqoor buu wadan doonaa oo wada hadalkoodii horaaba ahaa, war ninkan aan fashilinayna, 5 milyan buu nagu leeyahay deyna, 5 milyan deyntaan rabnaa inaan soo afjarneen. Ee Qoorqoorow nala jil filinka, nala jil oo filinka waa lasla jiray Qoorqoor iyo mogtay.
Marka Way ka noqon kartaa inay Mahad Salaad iyo Qorqoor iyo Xasan ka wada shaqeeyaan.
Inay waxaan actin inuu yahayba filinkan filin lagu duljilay uu yahay Liibaan Shuluq, oo Liibaan Shuluq dhaqa intii yareedu haystayna doorasho lagu geliyo oo ama hadhowto ku dhaqdhaqaaqi lahaa oo mucaarad ugu beeri lahaa, dabka lagaga shubo oo isagoo faaruq uu meel soo istaaga Liibaan. Hadduu hadda iswalwaalin lahayd, jaadkaaba laga joojin mogta. Xaaladdu way ku xuntahay Liibaan. Liibaan baa gaadan, ma gaadna ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud, Qorqor ma gaadna. Marka waxaan qorshe laga soo shaqeeyey oo uu Liibaan ay saddexdaa nin ka midaysanaayeen.
Liibaan maxaa u furan hadda marka?
Liibaan laba xaalaa u furan, laba xaalo yaa u furan. Horta meel u qaata ma leh, racfaan u qaata ma leh, wuuna dhacan yahay oo hantidiisii iyo maalkiisii oo dhan meeshan uu ku shubo doorashada. Dowladdu lacag kuma bixin, isaga lacag ku bixiyey. Xataa hadduu kambeynkiisa ku ekayn lahaa sida kii Koonfur Galbeed ee yaraa ee hoosta hoos ka cabta ahaa, waxbay ahaan lahayd. Laba boqol 200 oo diyaarood buu kireeyo, macal tiktokaradii joogay, kuwii Jijiga joogay iyo kuwii Somaliland joogay, wixii fanaan joogay iyo wixii joogay TikTok Nairobi joogay iyo kii Muqdisho joogay uu isugu geeyey.
Official buu ka dhigay.
Markaasuu intuu 50 baabuur u kireeyey iyo waxay ku leeyihiin, mataqaanaa, xildhibaan baa hadlaysan ku leeyahay, baabuurta markaan xisaabin kari weynay waxaan ku xisaabinaynaa daroon baan alishan kor intaan geynay yaan ku xisaabinaynaa baabuurta aan xisaabin kari weynay tiradoodii.
Hay, waa anaa la yaabay markay sii galayeen Cawdaq.
Waxaa dowladdu shilinka ma aysan bixinayn, Liibaan baa kiraystay oo lacagtiisa la baxay.
Hay.
Marka Liibaan markabkii degay ee Titanic oo kale iyo horta Liibaan sidii hadda loo Waxaa u furan laba xaalaa u furan: inuu samro
Maxaa u furan baan ku yidhi? iyo inuu dagaalamo.
Iyo inuu dagaalamo. Option kale u furan male. Doorashada madaxweynaha rasmiga ah ee Koonfur Galmudug waa isaga weeyaan.
Go'aankani Galmudug dhexdeeda muxuu ka abuuri karaa?
Khilaafka ugu xun buu ka abuuri karaa oo hadda waqtigan wada hadlayna taagan maro waqtigan oo hadda daqiiqado kahor uu soo baxay, uu soo baxay go'aanku soo baxay. Hadda magaalada Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo maaragtay Iyo meelaha kaleba dhammaan buuq waxaa ka taagan inaba cadi aan ahayn.
meelaha kale. Marka habartii gorodda la isu geliyey.
Habar Gidir waa ilaa sahal, ilaa sahal.
Aad baa mahadsantahay.
Caliyaro Cali baa xataa kasoo dhexlayay.
Cali, war Cali yar dhinac hadda u yar batay, inkasta uu leeyahay ninkaan waa wataa mar walba. Ninkaan waa wataa.
Waa laab gambiye kulaha dowladdii waa laab, oday waa la gaaday, oday waa la gaaday ku sheego.
May.
Waa Liibaani.
Cali may cimaamadiisa iska dhigay. Cali waa nin fiican, meeshuu rabo ha aade.
Intaas cimaamada Cali haysta.
Aad baa mahadsan tahay. Intaan kusoo gabagabayna barnaamijka, intaynu mar kale kulmi doono, nabadgelyo.